Dowladda dalka Faransiiska ayaa sheegtay inay heegan sare ku jiraan ciidamadooda amniga, iyadoo ay ka cabsi qabaan inay weeraro horle ka dhacaan gudaha dalkaasi. Arrintan ayaa imanaysa xilli muslimiinta caalamku ay si adag u cambaareeyeen hadallada ka soo yeedhay madaxweyne Emmanuel Macron. Uu sheegay inuu la dagaalamayo muslimiinta xagjirka kadib dilkii loo geystay macallinkii u dhashay dalka Faransiiska ee la dilay 16-kii bishan Oktoobar. Dunida Islaamka ayaa cambaaraysay taageerada uu Macron u muujiyey sawir lagu aflagaadeynayo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay horey ugu daabaceen jaraa'idka dalkaasi. Inta badan dalalka muslimka ayaa waxaa hadda ka bilaabmay olole lagu taageerayo dhammaan alaabaha laga keeno dalka Faransiiska in la daadiyo. Sidoo kale waxay banaanbaxyo waaweyne ka dhaceen dalalka Islaamka maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa ku eedeeyey in Turkiga iyo Bakistan ay qayb ka yihiin ololaha, islamarkaana lagu doonayo inay faraha la soo galaan arrimaha gudaha ee dalkaasi. Wasiirka ayaa sheegay inay jiraan xog ay heleen inay dhici karaan weeraro argagixiso maalmaha soo socda, isagoo sheegay inay ciidamo dheeraada dhigi doonaan goobaha lagu cibaadaysta ee dalkaasi. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.